Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu Dirisla, YouTube-ka daawanaysidnoo Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe share, video like share. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Maanta hees baa inoo hayaa, ma garanaysaa? Macnaha iska ogti baa malinayaa wiilka la yidhaahdo Taliya Laandheere inuu heesta soo qaaday gabadh kale oo macnaha dee yara dhar fool xirxidhnay aduu. Kadibna iska ogti baa malinaya adu heestaasi waa u qaraxday marka iyaga loo eego. Heestaasi hees qaraxday bay noqotay marka loo eego iyagu say rabeen. Dee kama hadlayo Soomaalida o dhan, waxaan ka hadlaya iyagu say rabeen way u noqotay. Adu dadku way kasoo hadleen heestu meelaha 60K wax bigaadha u malinayaa intaa kuynu noqonaya karxiyay, laakiin aduu heestu way u qaraxday, say rabeen bay u noqotay, ma garanaysaa? Taa macnaheedu waxay ahayd dee meesha inuu Taliya Laandheere ku jiray oo uu dee heesta isdhex dhaqaajinay, macnaha actor buu ka ahaa, waxbuu jiray, ma garatay? Marka iminka dadkii way fahmeen, macnaha fanaaniintan dee fa'da way fahmeen wax walba. Marka iminka hadday doona inay hees soo qaadaan, waxay soo kaxaysanayaan Taliya Laandheere. Marka heestan iminka Taliya Laandheere soo kaxaysa, waxaana meesha ku qoran hees cusub, Wacana, macnaha Wacana baa la yidhahdaa heesta, Taliya Laandheere featuring Qaali Style. Maan waa iska ognahay inaguna heesta bilaabinba inuu Taliya Laandheere heesta qaadeen, ma garanaysaa? Waxaa qaadaysa Qaali Style. Laakiin maxaa ka duwan sidii hore? Macnaha ma cusubba mise waa sidii hore oo kale un? Meesha waxaa wada socdaa Taliya Laandheere, heesta qaadaysa macnaha Qaali Style, iyo kii timaa dheeraa Bashiir America. Oyoy, meelay intaas isugu yimaadeen, ka baxsada wey, ka baxsada.
Why are you running?
Saan iskaga yara socda, ma argisiin? Kuwii dhar caadi yara xidhan yihiin, macnaha way dhaamaan kuwii maalintii dhawdii. Macnaha gabadhii way dhaantaa, gabadhani timaa ma xirno, xaggan uma jeexno, dhar caadi ay xidhan tahay, macnaha waa iska caadi. Taliya Laandheere waa Soomaalidii asalka ahayd, macnaha madow ma argsid, waa asalkii weyn.
Wacana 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 jacayl kolkay laba wadaagto.
Alma amay anuma odhanay gabadhu cod macaan tahay, ma garanaysaa? Laakiin waxaan odhan karaa tii hore tan baa yara dhaantay, manaa dhanka codka. Ereyada tii horeba erey fiican bay ku heysisay, weli ereyada uma fiirsanaa tani ku hees doonto, laakiinse halka codkan ka hadlaya ma odhanayaan waa fanaanad oo macnaha ma wada odhan karo 100% waa fanaanad, laakiinse codkeedu wuu dhaamaa tii hore codkeeda. Ereyadan hore dhaabal.
Waxyaha jirkoodii oo wadnaho wadnahooda uu daago, wadnaho wadnahooda uu daago. Wacana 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 jacayl.
Waxay tiri wacanaa jacayl markay laba wadaagto hee waxyaa jirkoodii wadnahooga uu dego. Anu tii horaan odhanaya ereyada, manaa gabadhii horaa halka ereyada dhaantay, dhinaca ereyada gabadhii horaa weli ku haystaa, ma garanaysaa? Haddii la arkayo qofkii sameeyey heestan joogbal, lama arkayo qofkii sameeyey, laakiin halka ereyada gabadhii horaa ku haystaa, halka codkana tan. Macnaha melihii wax fiican bay sameeyeen, anu weli kuma tilmaami karo fanaaniin saaradiin ku sheegay fahmay yihiin, laakiin se way isdhaamaanta iyagoo fahmaa.
Kolkay laba wadaagto waxyaha jirkoodii oo wadnaho wadnahooda uu daago, wadnaho wadnahooda uu daago.
Laandheer wuxuu noqday meel lasoo maro. Telefonkii telefon ma haystee. Aryahan taliya Laandheer, xageed ku qaylis maanta niyow? Ah, okay, ni waxaan rabnay inaan hees qaadna, ma garanaysaa? Manaa ani maa gabadh baa qaadaysaa markaa. Ha, Qaali Style mimi qaalada maa, Qaali Style waa tu cusub, macnaha waa fanaanad cusub iminka aan isleenahay dee u kala kiciya. Ha, markaa hees bay qaadaysa niyo, ma garatay? Marka waxaas lahayn dee haddii aad yara dhex socon karaysa heesta oon dee titlekana uga dhigna dee magacaaga, walaa iskeer finaan lahayd dee anigana unoo finaan lahayd youtuberanahay dee gabadhan uu finaan lahayd. Maxaa larta ka oranayd nisaa ku leedahay mamalina marka u yeedheen kadibna ay qaadka u qaadeen dee ama sharaabka mooyaan.
Anigana wakiiliyo wehelkan ka yeesho, anigana wakiiliyo wehelkan ka yeesho igu simay.
Laakiin anusaan hore u sheegay baa dadka yara naaxsan, maaragtay, qofka hadduu yara naaxsan yahay, maaragtay, naaxsaniba maaba anu qofna kulama taliyan, magaranasaa, inu dhar ku dhegan xidho. Laakiin side maadaamuu dadkii ka reebi kara laana arrinta oon ka joojin kara laanahay, anu laga yaaba inaan baadi yaraahay. Marka ay la yaabin haddaad dee waxyaabaha aad nool aragtid. Anu haddaan arko qof yara jidh weyn oo wax isku dhejin oo la yara yaabaa, sababtoo ah dee jidhkaasoo kale waxaa qurux badan in diricii caadigaa loo xidho, de macnaha wixii qurux badnaynayay. Saa hore idinku sheegay, anugu ma kasoo horjeedaa in wax la isku dhejiyo, laakiinse dee malaha baadiyaan ahay, sababtoo ah dadka qaarida way ku faraxsan yihiin ama way jecel yihiin waxaa. Marka anu baadiyaan aan malinaya, waan yara dambeeya, magaranaysa, waa sababtaas. Laakiinse maadaamay dee dadku wixii iska dayn kareen, dadku maadaama iska dayn kareen wax isku dhejiyaan, waxaan la hadli lahaa dadka yara jirka waaweyn: fadlan, quruxdaadu wax weeyaan markaad waxyaabaha qaar qarisin, magaranaysa. Waxa inaga yara duldhiga, saa yara duldhiga, okay.
Waqtiga oo farxad baan walaashada igu simay, waqtiga oo farxad baan walaashaday.
Igu simay waqtiga oo farxad baan walaashaday.
Farxad baan walaashaday wakiiliyo wehelkan ka yeesho, anigana wakiiliyo wehelkan ka yeesho igu simay waqtiga oo farxad baan walaashaday igu simay waqtiga.
Hadaladii aan maalintii nili bay qaateen, magaranaysaa, ee ahayd dee soo sameeya heese, laakiin si maaha ya hadaladii inay qaateen ma rajeynaya. Haddii qaadanna dee yani waxba igama gelin, magaranaysaa, qasab maaha inay qaataan. Anu idea ma dhiibtaa, ma ihi qof wax ku dul xoojiya dadku yidhahda waxaa samee. Idea ma dhiibtaa, aad doonaysa qaada, aad doonaysa qaadin, ikhtiyaarka adaa iskale, naftaadii kugu jirtaa, ma garatay? Marka haa, tani way yara dhaataa tii anaa halka waxaan ka hadlayaa dee dhaqanka iyo marka diinta la yar eego, ma garanaysaa. Marka halka codka la eegana tan baa yara dhaantaa, marka halka eryada la eegana tii baa dhaantaa. Laakiinse weli aanu fanaanin kuma tilmaamay ee waa iifa. Videogan xagaabu nagu dhamaaday, waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr badan baan rajeynayaa dee. Peace.